Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maantu ay taariikhdu tahay 28-ka Rajab 1442 Hijriya, waxaanu halkan ku guddoonsiinaynaa maxbuuskii 20-ka sanno xidhnaa ee soo baxay 2 toddobaad ka hor. Waxaanu halkan ku guddoonsiinaynaa lacag gaadhaysa 15,000 oo doolar oo ay soo direen walaalo samafalayaala oo gudaha iyo dabaddaba jooga. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Waxayna lacagtaa u soo direen walaalkeen si ay garab ugu siiyaan, maadaama uu muddo dheer uu xidhnaa oo uu u baahan yahay inuu nolol cusub bilaabo. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo dadkaas oo in aanu garanayno, inna aan garan, intooda badanna aanaan garanayn, balse go'aansaday inay walaalkood garab siiyaan. Lacagahaasi qof qura muu soo dirin, labana may soo dirin. Waxa weeye qofba wax buu soo dirayay, dadyow kala duwan oo aanay sogayn way uruurtay, waxayna gaadhay lacagtaa aanu xusnay ee 15,000 ee doolara. Waxay nagu soo hagaajiyeen annagoo ah Kaalmee Kuwan, oo ah barnaamij warbaahineed samafala oo ka shaqeeya istuska dadka danyarta ah iyo inta ladan ee muxuu ahay bixinaysa, ama dadka dhiban ee baahan iyo inta doonaysa inay garab siiso ayuu barnaamijkaasi ka shaqeeyaa. Halkan aanu maanta ku guddoonsiinaynaa magaalada Hargeysa, isla magaaladii uu ka soo baxay jeelkeeda ayaanu ku guddoonsiinaynaa walaalkeen. Waa hore ayaanu guddoonsiin lahayn oo uu tegi lahaa, balse waxaa jiray arrin baa runtii jiray ah. Markii uu xabsiga galay waxaa jirtay gabadh uu qabay baa jirtay, xaas ayuu lahaa. Xaaskaasina waxay umushay isagoo bila kusii jira xabsiga, wayna umul aroortay oo waxay ku dhimatay umushii ayay ku dhimatay. Ilmihii yaraa ayaanu yacni hawshiisa sidii loo heli lahaa ku guda jirnaa. Marka arrinkaasaa runtii yani ayaan raajiyey. Waxaan doonaynay maalmo hore inaanu keennaba aanu lacagta guddoonsiino, sababtoo lacagtu waxa weeye muddo kooban oo ilaa toddobaada ayay muxuu ahayey ayay inteeda badani muxuu ahay kusoo uruurtay. Qorshayaashiisa waaweyn ee u yaalla barnaamijka Kaalmee Kuwan waxa weeye kaalmaynta dadka kurbadaysan ee dhibaataysan ee xabsiyada ku jira ee u baahan in dhaqaale laga bixiyo ama u baahan in kiiskooda, arrinkooda loo dhaqdhaqaaqo si ay u helaan yani xorriyad ay u helaan, iyo baahyaha kale oo aanan weli bilaabin oo aanu doonayno inaynu dhowaan bilowno. Dadka xanuunsanaya weli maanu bilaabin, baahiyihii kale guud maanu bilaabin. Iyagana waxaan doonaynaa inaynu muxuu wixii Gamteese ka dambeeya inaynu muxuu aha insha Allah u gudagallo biidni illahi alkariim. Barnaamijkani muddo dheer buu soo shaqaynayey, balse saddexdii Ramadaan ee ugu dambeeyey yani kama aanu shaqayn. Saddexdii Ramadaan ee ugu dambeeyey laba waxaan ku jiray xabsigan dhexe ee Hargeysa, haddii aan ahay anigu guddoomiyaha Kaalmee Kuwan. Ramadaantii ka horreysay labadaasna yani dalka way igu adkayd inaan soo galo oo waxa weeye xadhig ayaa sugayey. Ramadaantan afraad ayaa muxuu ahaye aan Ilaahay ka baryaya inuu ii fududeeyo inaanu aniga iyo saaxiibaday aanu u shaqayno dadkii aanu hore ugu shaqayn jirnay sanadihii hore biidni illahi alkariim. Waxaanu u mahadnaqaynaa dad yowgii muxuu ahaye soo diray. Waxaanu halkan maanta ku guddoonsiinaynaa Maxamed Muuse Gamteese lacag gaadhaysa 15,000 oo doolar oo ay soo direen walaalo samafalayaala. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyee. Gamteese waxau ahaa maxbuuskii 2 toddobaad ka hor ka soo baxay xabsiga dhexe ee Hargeysa, halkaasoo uu ku jiray muddo gaadhaysa 20 sannadood. Lacagtan waxaa loogu soo diray maadaama uu in muddaa u xidhnaa in garab ay u noqoto, uu noloshiisa cusub uu ku bilaabo, isla markaana ama bax u noqoto, maadaama uu ku noqonayo muxuu ahaayey dalkiisii. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo runtii walaalkeen muxuu ahaye usoo gurmatay. Waxa weeye dadyowga lacagaha soo diray in aan wada hadallay iyo in aanan wada hadal ba way jiraan oo si toosa usoo diray. Waxaan sheegaya lacagihii aad soo dirteen na soo gaadhay, waa annakaa walaalkeen guddoonsiinay. Ilaahay khayr weyn ha idinku abaalmariyo. Waxaan ku wareejinayaana hadda lacagta, waxaan ku wareejinayaa walaalkeen Gamteese.
Muuqaalka gaar u duubtaada.
Intaasi waxa weeye waa 10,000 oo dollar, intaasina waxa weeye waa 5,000 oo dollar. Waxay isku noqonayaan 15,000 oo dollar. Walaalkay, walaaladaabaa garabku siiyey, naga guddoon.
Maasha Allah.
Ilahay waxaan ka baryay inuu ku barakeeyo.
Aamin, aamin, insha Allah.
Yarahay muuqaal hadda wataan yarahay lacag.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Inka walaalkaygii silii walaalkaygii shaqeeye, silii aabboo shaqeeye, silii walaashay shaqeeye, silii hooyo shaqeeye, Ilaahay khayro siiyu, jannat alfirdoosin du'aaniyaa. Ragii shaqeeye iisoo gaaraan kore, muslimiinta meel kastoo joogto iisoo gaaraan kore, waa laiga soo gaare. Walaalkaygii shaqeeye lacag 15,000 oo doolaali siiyee, 15,000 oo doolaal sheegaysaa weli 5,000 oo doolaal gaanta ma gashanin. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Mar koobaa, markii labaa, mar saddaa, Ilaahay waan maannaqinaa. Maasha Allah, idinka Ilaahay khayr asiyu, jannat alfirdoosin Allahu siyu, bashbashee barwaaqoo muslim meel kastoo joogto Allah siyu. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Sidaasaan ku du'aaniyaa musliimta, Allahu gargaaru, Allahu gargaaru. Inantii aniga guursadee 2 biloo qabu waa la ii soo qabtee absiga waa la ii tuure. Inan yar aniga muddo 6 biloo ku jiru waa la ii kenne, atigaa dhale waa la yidhi. Markii labaa maa la ii soo ile absiga waa la ii kenne. Anuu meel allaale meelin kuu geeyu ma aayo. Meelgee aan ku hore nimankii meelgee meesha ma joogo. Iminka waan baadi doonayaa, walaalkaygii ila baadi doonayaa, insha Allah. Waan helayaa, waan rajaynayaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.